Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga, maadadeennii ganacsiga, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Barnaamijkan ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, kusoo dhawaada. Maanta waxaa noo bilaabanaya unitka afaraad ama cutubka afaraad, adjusting the accounts, akoonada sida adjustment loo sameeyo. Adjustment, ardayay, waxaa waaye in wixii tirooyin ah oo accountiga ama xisaabaadka ah ee wax iska bedela in la update gareeyo oo dib loo saxo, meeshay leeyihiinna la geeyo. Ardayay, waxaan ka qaadanaynaa cashirkiisa koowaad, adjustment accounts, akoonada sida loo nidaamiyo ama dib loogu hagaajiyo. Arday, qaybtan waxaan ku qaadanaynaa hordhac, introduction to adjustment accounts. Adjusting entries are made to update the accounts and bring them to their correct balance. Adjusting entries waxaa loo sameeyaa si akoonada iyo loo saxo, balansigoodana si sax looga dhigo, meeshay leeyihiinna la geeyo. The preparation of adjusting entries is an application of accrual concept of accounting and margin principle. Ardayay, diyaarinta adjustment entryga waxaa waaye in la dabaqo mabda'yadii aan soo qaadanayna oo ahaa accrual concept of accounting and the margin principle. Ardayay, horey waxaan ugu soo baranay maadadeeni accountiga ilaa iyo dhowr principle oo hore aan usoo baranay. Marka adjustmentiga diyaarintiisa iyo dabaqitaankiisa wuxuu ku saabsan yahay accountiga conceptiga loo yaqaano accrual iyo margin principle. Accrual concept states, marka accrual concept maxay noo sheegaysaa? That income is recognized, yani dakhliga waxaa la aqoonsadaa, when earned, markii la kasbado, regardless of when collected, and iyadoo aan la fiirineynin xilliga la collect gareeyay. Marka waxaa laga yaabaa qof inuu shaqeeyo oo service qabto, servicekii uu qabtana lacag la siiyo. Marka waxaa laga yaabaa laba xaalad baa arki doonaa: isagoo service qabtay oo lacagta loo sii hormariyo, uu shaqadiina sii qabto, iyo sidoo kale xaalad kaleeto ah inuu shaqadii qabto oo aan lacagtii aan weli la siinin. So marka principleyada waa inoo soo socdaan, waxaan ku baran doonaa accrual conceptiga ayaa waxyaabahaas noo sheegaya. Expensiga is recognized when incurred, expensiga waxaa la aqoonsanaya markii la galo, regardless of when paid, lama fiirinayo goormee la bixiyey. Okay, waxaa la fiirinaya expensiga ma la galay. The margin principle isaga muxuu sheegayaa? Aims to align, wuxuu inta badan quseeyaa, expenses with revenue. Isaga in la match gareeyo ama laisku dheelitiro ayuu inta badan xoogga saaraa expensiyada iyo revenueda ama dakhliga. Expense should be recognized, principlekan wuxuu leeyahay expense waa in la aqoonsadaa in the period, xaaladda, when the revenue generated, markii la abuuraba revenue oo la abuuro waa in expensiga la aqoonsadaa, sababtoo ah revenue lama generate gareyn karo, lama abuuri karo iyadoonan la gelin expense, iyadoon la gelin. Marka mabda'an wuxuu leeyahay haddiiba revenue la generate gareeyey, dakhli la abuuray, waa in expense la aqoonsadaa. The main purpose, ujeedada ugu weyn, of adjusting entries, entreeska la nidaaminayo, is to update, waa in la update gareeyaa, the accounts, akoonada, to conform, si loo xaqiijiyo, to the accrual concept, conceptiga ah accrual. Accrual marka waa bislaansho, wixii inay ay bislaadaan, ama revenue ha ahaado ama expense ha ahaado, wixii inuu bislaato. At the end of accounting period, accounting period markii la gaaro ugu dambeyntii, some income, incomeyada iyo expenseyada, may not have been recorded, ayaa inaan la qorin ayaa macquul ah. Hence, saas darteed, there is a need, waxaa loo baahan yahay, to update the accounts, akoonadii maadaama aanan record gareynin waxaa loo baahan yahay in la update gareeyo. If adjusting entries, entryada haddii la nidaamiyo, are not prepared, ayna diyaarsaneen, adjusting entries haddiina diyaarsaneen, some income iyo expense qaar ama sida assetka ama liability-ga akoonadooda, may not reflect, kama jawaab celinayso, Their actual values, valueska rasmiga ay taagan yihiin, when reported, markii lasoo report gareeyey, laga soo report gareeyey, in the financial statements, xisaab xirada. For this reason, tan darteed, adjusting entries are necessary. Marka adjusting entryga waa laga maarmaan, mar walba wax isbedelaan si meeshay wax marayaan loo update gareeyo, haddii tahay expensiga ama assetka ama liabilityga ama any other accounts, akoono kale. Ardayga, qaybtan waxaan ku baranaynaa accrual versus cash basis maxay kala yihiin. Marka qaybtan aan ku baranaynaa under the accrual basis, markii la joogo nidaamka accrual basis oo ku accounting ku salaysan yahay nidaam accrual ah, companies record, companiyadii waxay qorayaan transactionada that change, isbedelayo, a company's financial statements, isku bedelayo companiga xisaab xiradooda, in the events period, xilliyada wax la diiwaangeliyo oo xisaab xirada la sameeyo. For example, using the accrual basis, haddii aan isticmaalna nidaamka accrual basis, to determine, si aan u ogaano, net income means, waxa waaye, companies recognize, kambaniyada waxay aqoonsanayaan, revenue. Waa kana, arday, nidaamka accrual basiska. Companies recognize, kambaniyada waxay aqoonsanayaan, revenues, waxaan dakhli waxaa loo aqoonsanayaa, when earned, markii la kasbado, rather than receiving cash. Iyaga nidaamka accrualka lacag ma la helay ma fiirinayaan, revenuegan ma la tabcay. Tusaale, qofaa ii shaqee ku dhahay, waa shaqaysay, weli lacag kuma siinin, lacagtaas keliya lama fiirinayo, shaqadii ma qabatay. This is waa accrual basis oo ku salaysan yahay. It's also means, sidoo kale, recognizing expenses. Sidoo kale muxuu expense u aqoonsan yahay? Recognizing expense when incurred ayuu fiirinaya, qarashkaa ma la galay ee ma fiirinayo ma la bixiyey, rather than when paid, ma la bixiyey ma la fiirinayo. An alternative to the accrual basis, nidaamka accrual basis waxaa bedel u ah oo badiil u ah nidaam kaloo loo yaqaano cash basis. Waa cagsigiisi, waa marka nidaamka accrualka ahaa ayuu cagsi ku yahay. Under a cash basis accounting, companies record, companyadu waxay qorayaan, revenue, dakhliga, when they receive cash. Waa kana kambaniyada record, waxay qorayaan dakhliga. Goormee ay dakhli u aqoonsanayaan? Marka lacagtiisa la helo. Ka hor uma aqoonsano, revenue uma aqoonsano. They record an expense, sidoo kalena waxay record gareeyaan expensiga, when they pay it out money. Yani shaygan expense waxay u yaqaanaan qarash. Nidaamku markuu yahay cash basis, waxay u yaqaanaan markii lacagtiisa la bixiyo, ka hor uma yaqaanaan inuu expense yahay. Laakiin nidaamkii hore aan soo marayn, accrual basiska, waa cagsigiisa waaye. Haddii marba la galabo, lacag ma fiiriya isaga, revenue waa la sameeyey, revenue waa aqoonsaya. Qarashkii waa la galay, qarash waa aqoonsaya, expense waa aqoonsaya. Okay, the cash base seems, wuxuu u muuqdaa, appealing due to its simplicity. Yani cashka, nidaamkan cash baseka wuu ka fudud yahay, waa simplicity waaye, but it often produce, inta badan wuxuu soo saaraa, misleading financial statements. Marka xisaab xirada la joogo, wuxuu sameeyaa qaladaada ka dhaco oo nidaamka accrualka inta badan ka fiican. It fails, wuxuu ku guul dareysaa, to record, inuu diiwaangeliyo ama uu qoro, revenue, dakhliga, that a company has earned, kambaniga dakhliga u galay ayuu ku guul dareystaa inuu record gareeyo ama uu qoro, but has not received, aan weli la helin, the cash. Marka meeshaas ciladaa ka dhacdo oo also it does not match, ma match gareynayo, isma waafajinayo, expensiga with earned revenues, dakhligii la helay iyo qarashkii la galay isma waafajinayo. Marka cilada waxaa ka imaada xagga financial statement, xisaab xirada. Cash based accounting is not in accordance with general accepted accounting principles. Nidaamkan cash basiska waa la dhaliilay, ma waafaqsano xeerarkii accounting principleska ee ahaa GAAP. Nidaam xeerarkii accountinga ma waafaqsano mabda'an accounting, general accounting, general accepted accounting principleski ma waafaqsano. Individuals and some small companies do use cash basis accounting. Shakhsiyaad iyo shirkado yaryara inta badan isticmaalaan nidaamkan cash basiska. The cash basis is just for small business ayaa isticmaalaan shirkadaha yaryar.
Because they often have fewer receivables, maxaa yeelay receivableskooda iska yar, and payables, expensigooduna iska yaryahay. Medium and large companies use accrual basis, laakiin shirkadaha waaweyn iyo shirkadaha dhexdhexe nidaamka accrual base accountiga isticmaalaan. Recognizing revenue and expenseska, in la aqoonsado waxaan waa revenue in loo aqoonsado ama expense in loo aqoonsado waa sidee waaye cashirkan noogu saabsan yahay qaybtan. It can be challenging, aad ayay dhib u tahay, to determine, in la ogaado, the amount of revenue, inta dakhli, and expense, qarashaad, report, la report gareynayo, to in a given account period, markii la joogo xaalad xiliyada xisaabaadka la sameeyo accountiga. Marka arday, in la aqoonsado revenue-ga ama expensiga in la aqoonsado caqabad waaye, maxaa yeelay waxaa la rabaa inta amount ee revenue ama expensiga ah loo report gareynayo xaalad cayiman oo xiliyada accounting periodka ah. Marka arday, two principles help in this task. Shaqadan in revenue la aqoonsado ama expensiga la aqoonsado, laba qodob ayaa naga saacidaysa, laba shaqo. The revenue recognition principle, mabda'an ama principleka loo yaqaano aqoonsashada dakhliga, iyo mabda'a kale loo yaqaano the expense recognition principle, mabda'a aqoonsiga qarashaadka, ayaa inta badan naga saacidi doono in revenuega la aqoonsado ama qarashaadka expensiga la aqoonsado. Okay, mabda'an hore, the revenue recognition principle, mabda'an wuxuu ka hadlayaa aqoonsashada dakhliga. The revenue recognition principle requires, mabda'aas wuxuu u baahan yahay, that companies, companida, recognize, inay recognize gareynayaan, revenuega, dakhliga, in the accounting period, xilliyada accountinga ee wax la xisaabiyey in dakhliga la aqoonsado, in which it is earned. Marka inta badan waxay fiirinayaan in revenuegan ma la kasbado, earned ma yahay. In a service enterprise, revenue is considered to be earned. Shirkadaha serviceka qabta revenuega waxay u aqoonsanayaan waa la kasbada markay leeyihiin earned markuu yahay, at the time at service is performed. Ardayda, marka earned wax kale ma ahan. Tusaale, shirkad service enterprise-ka ayaa shaqo loo laga rabay, shaqadii ayay qabatay. Markay shaqadiiba qabato, waxaa waaye the revenue is earned, revenuegaas waa la kasbaday. Marka earned ba haddii la dhaho waa la kasbaday ay tahay, means it is recognized, waa la aqoonsaday. Expense recognition principle, mabda'an waa aqoonsiga expensiga in la aqoonsado. Accountants follow, waxay raacaan, simple rule, sharci fudud, in recognizing, marka la aqoonsanayo expensiga. Sharcigaas wuxuu sheegayaa let the expenses follow the revenues. Waa mabda' jiro waaye, yacni expensiga ha raaco wixii dakhli ah. Macnaheedu waxaa waaya dakhli lama heli karo iyadoo aanan qarash la sameynin. Qarashka marka wuxuu abuuraa revenue abuuraa. Haddaa marka revenue ba aragti in la aqoonsado, qarashna waa la aqoonsado. Thus expense recognition, expense in la aqoonsado, is tied, wuxuu ku xiran yahay, revenue recognition, in revenue la aqoonsado. Marba haddii revenue la aqoonsaday, expensigana waa la aqoonsanaya. Timing issues, arrimaha la xiriira waqtiga. We would need, waxaan u baahannahay, no adjustments, adjustmentii looma baahno. Goorme? If we could wait, haddii aan sugno, to prepare, diyaarinta, financial statements until a company ended its operations, howleed ilaa ay dhammayso. At the point, xilliga, we could quickly determine, waxaan si fudud u ogaan karnaa, its final balance, ugu dambeeyo balance sheetka ugu dambeeya, and the amount of lifetime income is earned, iyo waqtiga lacagta la haysto waqti cayiman. However, most companies, companiyo badaneed, waxay u baahan immediate feedback, jawaab celin deg deg ah, about, ku saabsan, how well they are doing, sidee financigooda uu yahay. For example, management, inta badan management usually want, waxay rabaan, monthly financial statements, financial statementiyo oo bilo ah, xisaab xiro bilo ah. And Internal Revenue Service requires, qolooyinka dakhliga qaabilsan, all waxay business waxay rabaan, to file annual tax returns, yani waxyaabaha taxiga kasoo gala sanadkii. Therefore, marka accounting divide, accounting waxay qeybiyaan, the economic life of a business, businesska, into artificial time period ayay u sameeyaan, xiliyo artificial time period ah. Many business transactions affect more than one of these time periods. Inta badan transaction ayaa waxay saameeyaan time periods, waqtiyada. We must determine, waa marka inaan ogaanaa, The relevance, xiriirka, of cash business transactions, cashka ah xiriirka ay la leeyihiin, to specific accounting periods, iyo xiliyada xisaab xirada la sameeyo. Fiscal and calendar years ayaa jira, ardayay. Marka waa kala fahmi doonaa. Both small and large companies, kambanida yaryar iyo kambanida waaweyn, prepare, waxay diyaariyaan, financial statements, xisaab xireed diyaariyaan, periodically, xilli xilli ay u diyaariyaan, in order to assess, si loo qiimeeyo, their financial condition, xaaladooda xisaabiyeed, and results of operations. Accounting time periods, accounting time periodska, xisaabaadka xilliyada la sameeyo, are generally a month, ayay noqon kartaa bil, a quarter, saddexdii biloodba mar, sanadka saddexdii biloodba mar, or a year, ama sanad ama 6 bilood. Monthly, bilaha xisaab xirka ah, ama quarterly, nidaamka rubaca ah. Time periods are called interim periods ayaa loo yaqaanaa. Most large companies must prepare, waa inay diyaariyaan, both quarterly and annually financial statements. Inta badan shirkadaha waxay u diyaariyaan qaab saddexdii biloodba mar ah oo quarterly ah, ama annually, sanadkii mar ayay diyaariyaan. An accounting time period that's one year in length is a fiscal year. Haddii xisaab xirka uu yahay hal sano hadduu yahay, waxaa loo yaqaanaa fiscal year. So marka a fiscal year usually begins on the first day of the month and ends 12 months later on the last day of the month. Fiscal year waxaa waa bil kowdeeda ilaa iyo sanadka bisha kale ugu dambeysa. One example haddaan usoo qaadano waa January 1 to December 31. This is a fiscal year. As their accounting period, some do not. Okay, marka arday, fiscal year iyo calendar year haddaan soo koobno, fiscal year waxaa waaye bil dhexdeeda oo lagu jiro sanadka kale bisheeda kaleeto. Example haddaan dhahno July 2021 up to July 2022 oo kale waa fiscal year. Laakiin sida caadiga aan naqaano, January 1 ilaa December 31 waxaa waaye calendar year. Marka saasay kala yihiin. Calendar waa sida caadiga aan naqaano, January 1 up to December 31. Laakiin fiscal yearka waxaa waaye in bil dhexdeeda lagu jiro bisheeda kale sanadka kaleeto ayaa waxaa loo yaqaanaa fiscal year. Purpose of adjusting entries. The purpose of adjusting entry, ujeedada laga leeyahay adjusting entry, is to convert, waa in la bedelaa, cash transactions, cashka siday u dhacayaan, into, iyadoo loo fiirina, accrual accounting methodska, nidaamkii accrual accountiga ahaa. It typically relates, inta badan waxay la xiriirtaa, to the balance sheet, nidaamka balance sheetka, accounts for accumulated depreciation, nidaamka isbiirsiga ku dhacaya qiimo dhaca assetka, allowance for doubtful accountska, akoonada in loo sameeyo allowance, accrual expenseyada, accrual incomekii, prepaid expense, deferred revenue and unearned revenue. Marka ardayay, nidaamkan deferredka iyo waa noo soo socdaan, cashirada noo soo socdaan ku baran doonaa. Marka qaybtan waa cashirka su-aalihiisi, waa lesson one questions. Compare, waxaa isku barbardhigaysaa accrual base iyo cash base ayaa isku barbardhigaysaa, waa soo baranay. Differentiate, waxaa iskala duwdaa fiscal year iyo calendar year, maxaa la kala dhahaa? Differentiate, waxaa kala duwdaa revenue recognition principle iyo expense recognition principle. What's the purpose of adjusting entry? Arday, cashirka meesha noogu egyahay. Thank you, aada mahadsantiin.